Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii Golaha Shacabka ay usoo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa cuskaday meelmarinta go-aanka Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun 2020, geedi socodka dheer ee loo soo maray raadinta matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeeshay Aqalka Sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta muddoxileedka Aqalka Sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo dastuurka ku-meel gaarka uu siiyey si la mida gobollada kale ee dalka, iyo codsiyada isdabajoogga ah ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xeeriyey in gobolka Banaadir uu ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaar ah matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed ah, iyadoo oo ay qadarin gaar ahna laga siinayo deegaanada caasimadda ah, lana fuliyo inta lagu guda jiro doorashada Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Saxiixa madaxweyne Farmaajo ee xubnahan ka kooban 13-ka laga siiyey Aqalka Sare gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli muddo kooban uu ka harsan yahay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.